Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu lwakaala. Wuxuu ku saabsan yahay wakaaladii. Wakaaladu waa caqdi qof loo tafwiidinayo ama loo dhiibanayo shaqo inuu usoo qabto qof kale. Hebelow, shaqadaa iyo camalkaas iisoo qabo inuu yidhaahdo, ama hawshaasaan kuu dhiibtay, ama adaa mas-uul iga ah ee iisoo qabo. Waxayna ka mid tahay cuquudda labada qof iyo labada daraf u dhex marta. Labada daraf oo midna la yidhaahdo muwakil, midna la yidhaahdo wakiil. Shayga loo dhiibanayo wakiilkana waxaa la yidhaahdaa mawkuulu fiihi. Siiqana waa laga maarmaan, iijaab iyo qabuul ah. Afartaa rugni bay leedahay wakaaladu: almuwakilu walwakiilu walmawkuulu fiihi aw muwakilu fiihi iyo siiqa. Isagaa keeni doona musanifka intaba. Wakaaladu xukunkeeda waxaa weeyaan waa shay mustaxab ah oo qofka hadduuba shaqada qaban karo inuu aqbalo waa wanaagsan tahay. Waxay soo gelaysaa tacaawun cala albiri waltaqwa, watacaawanu cala albiri waltaqwa. Inay mashruuc tahayna Qur'aanka kariimkana waa laga fahmayaa, sunada nabiga alayh salaamna waa ku caddahay. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakaman min ahliha. Laba qof oo loo wakaalanayo reer shiqaaq iyo khilaaf dhexdooda uu maray inay ay xal ka gaaraan. Nabiga calayh isalaatu wasalaamna saxiixeynka waxaa ku sugan Jaabir bin Cabdillaah waa kii u diray Khaybar: "Idaa aatayta wakiilii fakhud minhu 15 wusqa." Wakiilha nin wakiil u ah ayaa u joogay nabiga alay salam Khaybar, kiibuu u dirayaa. Iyo xadiid kaloo laga fahmaayo sida xadiidkii Curwat Albaariqi oo kale fi saxiixan ku sugnaa, kan hadda aan sheegnan Abu Daawuudka ayaa warinaya. Marka qofkan wakiilka la yidhaahdo wuxuu ku shaqaynayaa qofka muwakilka ahe dirsaday shaqada u dhiibtay. Haddii shaqada u dhiibtay uu u arko wax oga nafci badan inuu helo, waxaa u nafci badan iyo maslaxadiisa uu qaban karaa, hadduuna ka reebin oonu dhin waxa igaga qabanin. Laakiin haddii uu iska idlaaqo, waa inuu waxii loo dhiibtay un uu shaqadaa usoo qabto. Yushtaradu waxaa loo shardiya. Hadda shuruuddii buu galay, arkaantiina waa la socotaa oo ku dhex jirtaa. Waxaan ihi muwakil iyo wakiil iyo muwakilu fiihi iyo siiqa. Yushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmuwakili. Muwakilka waa qofka shaqada qofka kale u dhiibanayo ee waxaa iisoo qaba leh. Waxaa loo shardiyaa iyo walwakiili, wakiilkii la dirsanayeyba, an yakuunaa inay ahaadaan labaduba jaa-isay tasarufi, laba qof oo tasarufkooda xoolaha inay ku tasarufaan ay u bannaan tahay. Meelo badan baan kusoo maray cuquudda. Waxaa la yihahda jaa-isu tasaruf waa qofka inuu yahay qof baaliq ah oo caaqila oo rashiid ah. Majnuun waalan iyo sagiir sabi oon weli qaan gaarin iyo safiih mubadir oo shaqada iyo xoolaha aan midna hagaajin karin, midna wakiilna ma noqon karo, muwakilna ma noqon karo. Maxaa qofka wakiilka eh wax loo dhiibanayo xoolihiisiba hadduuna ku tasarufi karin, xoolo qof leeyahayna kuma tasarufi karo. Qofka muwakilka ahe qof kale wax u dhiibanayana hadduuna xoolihiisaba isaga maamulan karin loona ogoleyn, qof kalena hebelow ii qaba ma dhihi karo. Wixii wilaaye iyo idan ah mooyeene wakaalo baabkeeda ma soo geli karo. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa marka fi lmuwakili, qofka qof kale wax u dhiibanayo u wakaalanayo, walwakiili iyo kii la dirsanayo wax loo dhiibanayo ee qabala lahaaba, an yakuuna labadaba inay yihiin jaa-isaya tasarufi, tasarufkooda iyo maamulkooda ay mucaamalaadka iyo beeca iyo shiraha iyo walaha ku saabsan maaliga inay maamulaan waa inay u banaantay. Bian yakuuna baaliqayni caaqilayni rashiidayn, saddexdaa waa in laga hele, markaasay waxay yihiin jaa-isu tasaruf. Fii ma waa inay ku tasarufi karaan yuukalu fiihi, waa mawkuulu fiihi, ruknigii saddexaad wey. Shayga mawkuulu fiihiga waa inay ku tasarufi karaan, oo kana xoolo nin leeyahay uu ku tasarufi karo, kana xoolihiisi uu awood u leeyahay inuu qof kaleba ku wareejiyaba ama uu dhaho shaqadaa shaqadaa qaba uu dhaho.
Waa inuu awood u leeyahay inay xoolaha kan ku tasarufo, kana xoolihiisa hadduu xoolo isaga uu leeyahay uu ku tasarufi karo. Ayagoo ninnaba labadoodaba mawkuulka iyo muwakilka iyo wakiilka midna ayna xoolahoodaba maamulan karin, xoolo qof kalena ma maamulan karaan, qof kalena waxba ulama dhiibi karo. Wa tasixu waxaa asaxaysoo banaan wakaalatu sabiyi. Tan waa nooc istithna ah. Markii la yidhi ilmihii sabiga ahaa wakiil ma noqon karo, muwakilna ma noqon karo, waxaa laga soo reebayaa sabigaas haddii la istikhdaamsanayo oo la adeegsanayo oo waxaa soo qaba iyo aabihii iyo weligiisii u yidhaahdo shaqadaas iyo qofkaas idankaa iyo waxaa hebel u geeyay hadday tahay masalatu alisti'daan walhadaaya yuu ka soo reebay. Wuxuu yihi watasixu waxaa ansaxaysa wakaalatu sabiy, ilmihii yaraa wakaaladiisa in loo wakaasho, fi lidni ogolaasho, fii dukhuuli daari guriga in lasoo galo loo ogolaado uu qof u ogolaado. Nin baa isti'daan weydiisanaya, ma soo galaa buu yidhi. Ilmihii yaraaba waxaa tirahdaa soo gal. Marka ilmihii baad wakaalatay, soo maaratid, waxaad u wakaalatay fi lidni inaad u idanto qofka hadlaya fi dukhuuli daar ayaad wakiil iga tahay, orod waxaad tirahdaa hebel soo gal. Taa way bannaan tahay, dhib ma laha, waa nooc istikhdaam iyo adeegsi ah. Wa tasixu wakaalatu sabiyi, sabigii yaraa wakaaladiisa way ansaxaysaa fi lidni idin loo wakaasho fii dukhuuli daari, daarta gelideeda loo idmo qofkii dalbayay, iyo walhadiyati wa fii tasliimi alhadiyati, hadiyada dhiibideedii inaad wax u dhiibtaa tiraahdo orod odayga adeerkaa hebela iyo jiraankeenna ama qofka hebela orod waxaa ugee xoolo. Marka ilmihii uu kuu keeno, or xoolahan yaa kuusoo dhiibay? Aabahay baa kuusoo dhiibay, isoo wakaashay, adiga kuusoo dhiibay, aad ka qaadan kartaa, dhib ma laha. Curfiga iyo caadadana sidaas haddii run iyo sidqiga wax khilaafsanba la waayo oo wax amaaraad iyo calaamo ahoo qaraa-in oo tusi karta qofkan inuu xoolahan ama soo dhacay ama been sheegayo, waa arrin kale, lakiin asalku waa sidaas. Ilmaha waa la adeegsada, waxaa iisoo gad, waxaa qaad. Waalcabdi addoonkiina asagana waa asaxaysaa wakaaladiisa fii qabuuli nikaaxi, nikaaxa aqbalkiisa in loo wakaasho. Addoon baa waxaa la yidhi orodoo nikaaxaas intaad ka qayb gasho ii aqbalo, qabiltu ii dheh gabadha ayada ah. Waa bannaan tahay qofkii in maaragtay qof kale uu u wakaasho. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waa kii Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan wakiil baa u meheriyey nabiga alay salam u aqbalay. Ardulxabash ayadoo joogto ayaa nabiga loo guuriyay alayh salatu wasalaam. Marka ama xor ha ahaado qofka aqbalaya ama addoon ha ahaado, qof kasta oo wakaaladaasi ay ka suuroobayso, caaqil ahoo muxuu ahaa baaliq ahoo suuroobi karto inuu wax aqbalo, addoon ama xor midku ahaadaba dhibaata ma laha. Marka walcabdi addoonkiina waa la wakaalan karaa, wayna ansaxaysaa fi qabuuli nikaaxi, nikaaxa aqbalkiisa, laakin fi iijaabi nikaaxi kama ansaxayso. Iijaab inuu dhawaan kuu guuriya gabadhaydi, taa ayada kama ansaxayso. Maxaa la aqbali? Fi lqabuuli waan aqbalay qof wuu u dhihi karaa, laakiin qof ooma guurin karo. Wayajuuzu waxaa banaan altawkiilu, wakaalashaa banaan fi lcuquudi, cuquudii qof loo wakaasho, caqdigii beecii iyo shirihii iyo ijaaradii iyo inaad tirahdo hebelow orodoo waxaa iisoo gad, hebel waxaa iga sii gad, waxa hebel guriga iisoo kiree, cuquudda kuwaasaa la yihahdaa. Walfusuukhi iyo fasakhidii, caqdi la fasakhayo, iqaaladii iyo ka noqoshadii iyo khiyaarulcaybkii iyo khiyaarulmajliskii iyo khiyaaru shardigii iyo wax laga laabanayo. Orod ka noqo, waxaad tirahdaa beyci isaga waa iga bes iyo ceebtan aan ku arkay iga celi iyo khiyaaru shardigii saddexda beri isku ogeyn gudaheedii wixii isagaa waxaa ii qumanaatay inaanan kaa gadanin iyo waad u wakaalan kartaa qof kale, waad u wakaalan kartaa. Walfusuukhi wa fi alaaqi furiinkii qof baad u wakaalan kartaa, dhihi karta orod reerkayga saantay u tago adaa wakiil iga fur, soo fur baad dhihi kartaa. Hebel anoo wakiilka ah oo wakiilka hebela muwakilkayga hebela waa ku furay, hal dalqad buna kuu furay. Wa fi alaaqi alaaqi ayuu u wakaalan karaa, yajuuzu tawkiilidaasi ku xidhanta. Walcidqi iyo xoreyntii, addoonkayga orod u tago xoree, adaa wakiil iga ah. Wa fii ithbaati alxuquuqi, xuquuqda sugideeda, xaq uu qof kale ku leeyahay inuu ka soo doodo oo uu yidhaahdo hebel baa wakiil ka ahay oon u doodayaa, xaqa asagaa iskale, warkiisi baan ka socdaa inuu yidhaahdo, ama maxkamada ka doodo oo looyar ha noqdo ama si kaleba ha ahaadee, xaq la sugaayo iyaduna waa loo wakaalan karaa, orda xaqa soo sug. Wa istiifaayiha, istiifaayi alxuquuqi, xuquuqdii ayaduna oofsashadeedii waa loo wakaalan karaa. Orod deyn baan hebel ku leeyahay, xaqaygii deyntaa hebel iga soo qaad, adaa wakiiliga ahe, istiifaagii wey, waa oofsasho. Hebel baa yaan ku leeyahay muxuu ahaa qisaas ku leeyahay, qisaastii orod iga oofi, adigaba orod soo garaac, adigaba orod gacanta ka soo go, istifaa banaanta iyaduna. Kii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu Cuthmaan xilligiisii Nin la dhihi jiray Waliid bin Cuqba radia allahu canhu, Cuthmaan ay qaraabo ahaayeen, khamre u cabay. Marka waa ku caddaatay khamradii inuu cabday, maqhraatigii baa la helay. Ninna wuxuu yidhi isagoo muxuu ahaa cabay arkay, midna waa isagoo mantagii baan arkay, waxbuu sheegay. Laba makhraati marka loo helay, markaasuu wuxuu yihi Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, Cali buu yihi, orod orod ka oofi xadda, ka oofi. Cali baa marka wuxuu yihi wiilkiisa Xasan, Xasan binu Cali oo wiilkiisi ah, ibnu Cali bin Abi Talib, carruurtiisa u weynaa, yiri Cali, Xasan oo orod adigana oofi. Waa diiday marka Xasan. Marka soo marta waa wakaalo, qofba qof buu sii wakaalanaya. Cuthmaan baa markaa shaqada iska lahaa, Cali buu wakaashay, Cali wuxuu sii wakaashay Xasan, Xasan waa diiday. Cabdullahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib ayaa markii dambe oofiyo garaacay. Marka uu Xasan diiday oo yihi nimankan muxuu ahaa Cuthmaan ciidankiisi iyo dowladdiisi iyo xaggaas iyay u badan yihiinoo dhaqaalaha waddanka iyo dowladnimadaba ayagaa gacanta ku haystee, markay dhib imaato maxaa anagana noogu soo leexinaya? Fi saxiix Albukhaari bay ku sugan tahay, walli xaarahaa man tawallaa qaarahaa waa ka dhihi jiray, maamaha bay ahayd. Marka markii dambena waxaa oofiyey Cabdullaahi ibnu Jacfar baa oofiyey. Marka istiifaha waa loo isku wakaalan karaa, intaba wakaalada way ka suuroobi. Wa fi tamliiki lmubaaxaati, waxyaalihii mubaaxaadka ah ee banaanaa ee qofba kaa lahayn inaad tirahdo hebelow orod waxaa iisoo mulki, ka saydi ugaadhi oo kale, adaa wakiiligaa iisoo qabo, walxashiishi cawskii iyo doogurashadii, walmiyaaha biyihii, waxaaso dhan ba la isku wakaalan karaa. Wuxuu ninkan uu mulkin lahaa qof kale oo usoo mulkin karaa. Wa amaa xuquuq ullahi tacaala, wixiise xuquuq ilaahay ah oo xaqa ilaahay uu leeyahay subxaanah wa tacala addoonka uu ku leeyahay hadday tahay waxa qofkan qofka kale uu wakaalanayo, fa yundar, waa la fiirinaya xaqa ilaahay. Wax wakiil laiskaga noqon karana waa jirtaa oo ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku amray oo adiga xuquuqoo lagugu leeyahay qof kale waa u wakaalan karto, waxaan la ogolay inaan qof kale u wakaalatana way jirtaa. Tii buu kala qaadaya, wuxuu ley wa ama xuquuq ullah fa in kaanat hadday tahay xuquuqda ilaahay cibaadatan, cibaada hadday tahay, sida salaadii iyo cibaadaadka kale ee badanigaee la sameeyey iyo waxaas, lam yajuz ma banaano ama lam yujzi ma gudaayo, lam yajuz ma banaana ila fi tafriqati zakaati. Cibaadaba hadday tahay qof kale uma wakaalan kartid. Waxaase laga soo reebayaa ilaa fi tafriqati zakaat, zakada qaybinteedii. Zakada waa xaq ilaahay leeyahay oo xuquuqda addoonka ilaahay uu ku waajibiyey ah. Marka maca dalika waa banaantahay inaad qof u wakaalato fi tafriiqi. Waxaa la hebelo orod kaco, xoolahayga intaad tagtood xisaabto zakada iga bixi, masaakiinta sii. Zakadii iga waajibtay waa intaan, orod masaakiinta ugee. Nabiga saas u dhihi jiray alayhi salatu, dadka sucaadda ah ee zakada aruuriya ee uu diraya cumaasha ee shaqaynaya, intay ka qaadaan dadka aqniyada xoolahooda ayay fuqarada siin jireen. Marka qofkii qaniga ahaa ee zakadiisa iska bixin lahaa waxaa u dhexeeya qofkii saaciga ahaayee xoolaha soo aruurinaya ee ka soo qaadaya. Intuu ka soo qaado asaga loo wakiil, asagaba dadka usii gudbinaya fuqarada iyo dadkii mudnaa, way bannaan tahay. Marka waana cibaado, wakiilla waa la iskaga noqon karaa. Wa fi lxaji, xajku asaguna, xajku asagana wakiil waa la iskaga noqon karaayo. Xadiidkii ninkii Shubruma aha waad garanaysaa, yani akhun lii aw qariibun lii, inuu dhintayna lama sheegin, inuu maaragtay wakiil ka yahay unbaa cad. Waxaa dhici karta inuu marka oday yahay oo xanuunsan yahay oo orod hebel oga soo xaji iyo waa dhihi karaa, wax dhibaataa male. Nacam, waa kii gabadhii u timid nabiga alayh salaatu wasalaam u dhihi jirtay aabahay ma ka xaji? Xuji can abika waa ku dhihi jirtay, waxtamir ka xaji aabaha oo ka cumrayso. Marka xajka waa lasku wakiilan karaa. Wa fii dabxi ludxiya, udxiyada gowraceedana iyaduna waa lasku wakaalan karaa. Neefki inaad adiga gowracda, fasalli lirabbika wanxar lirabbika, ay lirabbika. Marka adiga gowrac lagu amray, qof kale ad dhihi karta hebelow ii gowrac, laakiin waxaa fiican bay dhahaan inaad la joogto marka gowraca u dhacayo, cibaadada aad ka qayb gasho. Ayadana waa lasku wakiilan karaa, waana cibaado arrimahaas. Laakiin salaada oo kale iyo hebelow iga soo tuko, soon la joogo oo waktigiisi la joogo iga soon, arrimaha noocaas, xaj aad awood u leedahay iga xaji, waxaas ma banaana. Ayib, intaa lasoo reebay uu sheegay. Wain kaana hadduu yahay xaddan xad, waxaan la isku wakaalanaya waa xad xuduuddii ilahay kamida, jaaza way bannaan tahay in la isku wakaasho fi istiifaa'i xadda oofsashadeeda, duuna ithbaatihi sugideedase maya. Haddii xad qof korka ka saaran ay tahay, qof waa dhihi kartaa orod oo xaddaasa qofkaas isagaa dusha laga saaray oo laga rabaa ama lagu maxkamadda ay ku gud muxuu ahaa ay marisay oo ay ku fulisay, orodoo adiga ii oofi waad dhihi kartaa. Qofkii iisoo qisaas, qofka gacanta iga soo go, ka hadda mithaalka soo marinay. Laakiin ithbaat ma banaana inaad tidhahdo hebel inuu zinaystay baan ogahaye, orod maxkamadda intaad tagto wakiil iga noqoto ku dood inuu zaani yahay si xadda looga oofiyo, si xadda looga oofiyo. Taa ma banaana, lianna xuduudda sideedaba mamnaheeda waxaa weeyaan assitru, in la qariyo, in qof kale loo sii gudbiyo oo qof kale uu ka doodo oo ishaacayo banaanka lasoo dhigo, arrintaa kumaba jirta, ma banaana.
Laakiin inaad haddii ay sugnaato oy maxkamaddii ku caddaato oofinteedii qof ad u wakaalato, dhib male. Nabiga alayh salaatu wasalam waa ka dhihi jiray: "Uqdu yaa Unays ilaa imra'ati haada, fain ictarafat farjumha." Ninkii islaantiisii ay zinaysatay, wiilkiina arrintii ku saabsaneed aabihii uu dhihi jiray: "Waxaan rabaa inaan xoolo bixiyo oo wiilkayga sidaa ku furto." Kadibna nabiga alayh salam ay isku soo gudbiyeen. Nabiga alayh salam u dhihi jiray: "Alwaliidatu walghulaamu raddun." Waa ki dhihi jiray: "Alwaliidatu walghanamu radd." Ariga 40-ka ah iyo addoontiba waxaa weeyaan waa marduud wey, ama waljaariyatu walghanamu radd. Markaasu wuxuu nabiga alay salam wuxuu ku yidhi nin saxaabiga Unays la yidhaahdo: "Unaysow, orod intaad ka lahdo ninkan xaaskiisa u tagto, hadday qirato oy tirahdo waa dhacday, waxaas waa jiraa, farjumha, rajmi." Marka waa istiifaagii, soo maartid. Wain kaana xaddan, xad hadduu yahay, jaaza fi listiifaai, waa banaanta in la isku wakaasho in la oofsado. Orod iisoo oofso oo soo gudo oo adiga samee wixii anigaan samayn lahaa. Duuna ithbaatihiisa maya, in xaddii la sugo oo xadda ayadaa qofkaas galay, orod adiga soo sug oo inay ku dhacday oo waxa uu sameeyey oo tuuguu yahay oo qaadif uu yahay oo adiga dooda ku soo dood, ma banaana. Wa sharduhaa, shardigeeda, aliijaabu bilafdi wey. Wakaalada loo jeedaay, wakaalada shuruudeeda waxaa ka mid a aliijaabu walqabuul. Iijaab ninka la yihahdo muwakilka ah ayaa iska leh, qabuulkana waa wakiilka. Marka inuu yidhaahdo wakaltuka ninkii ahaa wakiilka muwakilka, kii kalena uu yidhahdo waan aqbalay, ama haddii kale ficil ahaan uu u sameeyo. Intaas soo wadaa. Wuxuu yihi wa sharduhaa, wakaalada shardigeedu, aliijaabu wey, inuu qofkan muwakilka ah uu ku hadlo bilafdi, afka uu kaga hadlo, min gayri tacliiqin, asagoon tacliiqinayn lahaa wakaaladii, asagoon wax ku xidhaynin oo waxa hadduu dhaco wakiil baad iga tahay, goorta goortaasa wakiil iga tahay, bishaasa wakiil iga tahay, ma lama ogolo. Waa inuu jaazim uu jazmiyo oo cazmiyo. Ka wakaltuka buu leeyahay, waan ku wakaashay hebelow. Wakaa marka iijaabkii, iijaabkaana waxaa iskale muwakilka wax wakaalanaya. Oo mase wuxuu yihi: "Bic, iibi, haada thawba, maradan, hebelow, maradan gad oo suuqa intaad geys orod soo gad. War loodan kaxeeyo, suuqa arbacada u socotaa sooma, orod loodan ii geeyo, iga sii gad," ayuu yidhi. Bic buu yidhi, bic haada, waa wakaaladii wey. Marka kana wuxuu leeyahay waa kaa aqbalay ama waa loodii buu kaxeynaya. Walqabuulu, qabuul weeyaan shardiga labaad, bilafdi, aliijaabu walqabuul siiqa la isku dhahaa. Walqabuulu, qabuul, bilafdi, inuu afka ka aqbalo oo uu ku dhawaaqo o yihahdo waayo waa ka aqbalay. Aw ilficli, ficilkii uu ku muujiyo, wixii loo dhiibay ee dhar ahaa layidhi soogad uu qaado ula dhaqaaqo. Iyadana waxaa weeyaan ficilkiibuu ku aqbalay. Wahwa, ficilka oo lagu aqbalo macnaheedu waxaa weeyaan imtithaalu maa, shay in la sameeyo, wukila fiihi, qofkan loo wakaashay. Mawkulu fiihi baa la yihahdaa, wakiil iyo muwakil iyo muwakilu fiihi. Marka shaygii loo wakaashay inuu fuliyo ku dhaqaaqo ayaa waxay tahay alqabuulu bilficli. Alqabuulu bilficli, in ficil uu ku aqbalo. Hadduu afka kaga dhawaaqo waa sax, haddii kale ficilhaan uu ku dhaqangeliyo, imtithaal maa wukila fiihi, wixii loo wakaashay uu ku dhaqaaqo sameeyana, ayaduna waxa weyan waa aqbal weeye. Walaa yushtaradu alfawru fi lqabuuli, walaa yushtaradu, looma shardiyo, alfawru, deg deg iyo dhaqso, fi lqabuuli, aqbalka. Isla markaaba inuu yihahdo waan kaa aqbalay waxba shardi maaha. Intuu caawa u sheego yuu berri shaqadii u qaban karaa. Fain najazahaa, wakaaladii waa kaan niri tacliiq lama ogolo. Hadduu gooyo najazahaa biduuni tacliiqa najzi la yihahdaye, oo yihahdo wakaltuka wacallaqa tasarufa, laakiin samayntiibu wuxuu ku xidhay calaa shardin, shardi. Siiqadii wakaalada muunan tacliiqinine waa jasmiyey. Wakaltuka buu yidhi, wakaltuka bacda shahr iyo in jaa fulan wakaltuka muuna dhihine, wakaltuka waan ku wakaashay buu yidhi, laakiin samayntii buu wax ku xidhay oo shardiyey. Wacallaqa tasarufa, samayntii wixii la samayn lahaa ee wakiilku uu samayn lahaaba wuxuu ku xidhay calaa shardin, shardi. Jaaza, way banaantay. Ka qowlihi oo kale, ninkan wakiilka ah ee qofka dirsanaya wakaaladiisa wuxuu rabo ku xidhi karaa shuruudda iyo shuruudda iyo shuruuddaas yaad wakiil igu tahay. Ninka muwakilkan ujeeda, wakiilka wuxuu rabo u shardisan karaa. Wakiilkuna waxaa la rabaa muwakilka shuruuddiisa o dhan inuu oofiya la rabaa oo una garab marin, inuuna garab marin baa la rabaa. Haddii unu markaa shardi jirinna, alaxdaa walawfar nasiiban lilmuwakili, waxa hadba muwakilka u wanaagsan oo nafci ugu jiro ayuu u samaynaya. Wuxuu leeyahy markaa fain najazahaa wacallaqa tasarufa calaa shardin, shardi buu ku xidhay, jaaza, way bannaan tahay, ka qowlihi wakaltuka. Soo ma artid, siiqada waa naajis, laakin wuxuu yihi walaa tabic, ha iibininse, ilaa shahrin, ilaa bil laga gaaro. Waan ku wakaashay, wakaalada tacliiq ma laha, waan gooyey, laakiin waxaan tasarufka ahe beec ahen kuu dhiibay ilaa bil.
Laa tabic, ha iibin alaabtan ilaa shahrin, ilaa bil laga gaaro. Bil kadib bay badeecadu hagaagi oo suuqu fiicnaan doonaaye, intaa gacantaada kusii jirto, bil markii dhamaatana suuqa gee buu yiri, waa banaanta. Walaysa lilwakiili, wakiilkii ooma banaana, waa kii la dirsanayey ee hawl iisoo qaba lalahaaba wakiil la dhahaaye, an yuwakila inuu wakaasho qof kale ilaa biidnihi, muwakilka idankiisa mooyeene. Nin baa shaqa kuu dhiibtay, wir shaqada isoo qabo, qof kalaa usii dhiibtay adna oo tiri war hebelow shaqadaas wakiilka ahay, adigana sii qabo, ma banaana buu kuleeyahay. Ilaa dhowr shay buu ka soo reebay. Dhowrkaas shay waxaa ka mid a idan. Idanka ama idan sariix ha ahaado ama mid curfiga iyo caadada lagu yaqaana ha ahaado, liannahu alcaadatu muxakama walmacruufu curfan kalmashruudi shardan. Qofkan haddii caadada iyo curfigaba ay tahay shaqadan qofka loo dhiibanayo inuu qof kale usii dhiibo ay la og yahay, curfiga iyo caadada lagu ogyahay, waxba dhibaata ma laha. Aw mase kaana wuxuu ahaaday mima laa yatawalaahu binafsihi, shaqadan waxaan loo dhiibanaya ninkan wakiilka ah ee muwakilka uu wax u dhiibanayo, isaga naftiisa waxaan wax uu qaban kara maba ahaba. Laa yatawalaahu, ma samayn karo, binafsihi, naftiisa waa la yaqaana. Qof kale una sii kaashado umaad ugu dhiibaysaa mooyeene, asaga inuuna qabanaynin waad ogti. Qof baa tiri mathalan guri ii dhis, guri inuu dhisayna waad ogti. Qof kale u yeeri, fuunti buu u yeeri, fuunti buu shaqada ku wareejini, saasaad ka wadaa. Nin baa waxaad leedahay war hebelow adaa wakiiliga ehe gabadhaas meheri. Qofka ad arataa munaasab waxaa weeyaan waa qof aan inta badan wax isku tootoosin karin oo istiftaaxii iyo muxuu ahaa khudbat alxaaje iyo aan hagaajin karin wey, waa taqaana. Marka waxaad og tahay kolley wadaad intuu u yeero inuu dhihi karo hebelow meheri, adaa hawsha wade. Ma laa yatawalaahu binafsi weeyaan, waxba dhibaata male inuu ninkii marka la wakaashay shaqadan uu inta badan asagoo kale inuu qabanan la og yahay, ama uu ninka muwakilka wax dirsanayo inuu ninka nin kale usii dhiiban buu og yahay, sababtoo curfigii baa sidaa iyo caadadii baa saa, ama inta badan qofka waxmaba sameeye qof kale muu sii kaashadaa, dhibaato male inuu isagana qof kale uu sii wakaasho. Aw mase mima waxay ka mid tahay waxyaalaha laa yatamakanu minhu, aan qofkan u suuroobi karin wakiilka ah inuu sameeyo. Waa samayn karaa laakiin way ka badan tahay likatratihi, wax fara badan oo una qaban karin keligii weeyaan. Marka inuu dad kale adeegsado oo shaqada ay la qabtaan oo dad kale wakaasho, waxba dhibaataa kuma jirta iyadana. Saddexdaa shay buu ka soo reebay. Laakiin haddii wixii isaga idan aadan ka haysanin sariix ama curfi ah, wax adi inaad qabata ay suuragal tahay ama kugu suuroobi karana ay tahay, wax aan badneen oo culeys aan kugu noqonin ay tahay, inaad qof kale usii wakaalato ma banaana. Walaysa lilwakiili, qofkii la adeegsaday wax loo dhiibtay oo wakiilka ahaa ee muwakilka uu wax usoo dhiibtay ooma banaana an yuwakila inuu qof kale u wakaasho wixii loo wakaasha isaga loo dhiibtay, ila biidnihi, idni lmuwakili, muwakilka asalka ahaa ee soo wakaashay idankiisa mooyeene, idanka ama sariix ama curfan. Aw mase kaana inuuba ahaada mooyeene mima laa yatawalaahu. Way dhacdaa hadda, waa aragteen guurka iyo nikaaxa iyo aabihii baa gabadha meherinaayo ama nin buu leeyahay hebelow adaa wakiilaha weligeedia, markaasuu kiina ku kale usii gudbina, wadaad kale wuxuu leeyahay hebelow adigana waa ku kaa. Marka su-aalaha la isweydiiyay kamid tahay wakaala muxuu ahaa wakiil wakiil iyo wakaalat wakaala iyo waxba dhimaata bal insha Allah. Aw kaana mima, waana soo marray mar dhow mithaal ah in waxyaalaha nikaaxa aan ahayn ay ku banaaneed xaddi oofinteedii Cuthmaan, Cali, Xasan, Cabdullahi bnu Jacfar, intaasa la iswakaalinaya. Ilaa an yuwakila ila biidni aw amase mima laa aw kaana uu ahaado mima laa yatawalaahu binafsihi, waxa qofkan uunan qabanba karin oo isaga naftiisa ama caad ahaan uunan qabanin dad kale un u wakaasho. Aw mima laa yatamakanu minhu, wuxuuna asaga awoodba ulahayn oo makansan karin likahrati, waxaan waa fara badan yahay, wax qof keligii qaban kara maba aha, qof kale u kaalmaysan kara oo wakiilo kara. Walaysa lahu, ninkii wakiilka ahaa ee la dirsaday ooma banaana an yabiica inuu gado alaabtan ii gad baa loo wakaashay, xoolahan gad, dharkan gad, wakiil baad iga tahay, inuu marka iibiyo maa wukila fiihi, shaygii loo wakaashay, linafsihi, naftiisa inuu ka gado ma banaana. Oo mase liibnihi, ilmihiisi asagiiri ee yaraa, sagiirkii yaraa ee asaga un weli ka ahaa, leanna sagiirka waxa loo gadaayo weliga un baa u gaday, asaga waxba iib iyo beec iyo shira iyo midnaba jaa-isu tasarufa ma aha. Laakiin qof weyn hadduu yahay adaad dhashay, waxba dhibaata inay lehin ba marka ka muuqanaysa. Ilmihii yaraabaad u gaday, taa ma banaana. Marka alaabtii lagu yiri orodoo suuqa geey oo gad, ee la rabay inaad fiiriso badeecadan aad wadda eed wakiilka ka tahay lacagta ugu badan eed muwakilka usoo roogi karto, usoo hoyin karto ayaad ka fikiraysay. Haddii naftaada aad u gadaysana xoogo muxaabaada oo adig wixii ugu raqiisanaa inaad wixii raqiis ku heshaa ayaad raadinaysaa, ilmahaad inaad raqiis ugu gado. Marka inaad baayicna noqoto mushtarina noqoto, laba shay iska hor imaanaysa wey, laba shay iska hor imaanaysa weeyaanoo baayicu wuxuu rabaa alaabtiisan iyo silcadiisa beeca ugu qaalisan inuu ku gatuu rabaa, mushtarigana wuxuu rabaa badeecadan inuu waxa ugu raqiisan uu kusoo gato ayuu rabaa. Marka waa iska hor imaanayaan. Walaa biduuni thamani mithlihi, wuxuu leeyahay walaa yajuuzu, ma asaxayo, laa ma asaxayo inuu ku gado an yabiica inuu iibiyo Biduuni thamani mithlihi, alaabadan oo kale wixii lagu gedi jiray, lacagta lagu gedi jiray wax ka hooseeya inuu gadana ma banaana. Badeecadan orodoo suuqa iga soo gad baa tiri, suuqa geey oo lacag ku gad. Marka suuqa wuxuu ka joogtay iyo beeca beeculmithliga la yidhaahdo iyo sicrulmithliga ayaa la raba inaad ku iibiso, wax ka hooseya inaad ku gadda ma banaana. Leanna mar walbaba wakiilka waxaa la rabaa ninka muwakilkiisa meeshiisii buu taagan yahay, waxa ugu fiican ee ugu nafci badan ayaa la rabaa inuu kusoo iibiyo, wax ku gado ama uu fuliyo. Walaa biduuni thamani mithlihi, shaygan asaga la iibinayo lacagtiisa wax ka hooseeya asagoo kale wax lagu gado wax ka hooseeyana kuma gadi karo. Walaa bimu'ajalin, shay dayn ahna kuma iibin karo. Badeecadii buu gaday, deyn buu kusoo rogay, leanna deyntu mukhaadaradeeda badan, in la waayaaba dhici karta, in qofkii mumaatil yahay muddo dhan ay qaataa dhici karta, inuu iskaba dhintaa dhici karta. Marka deynna kuma gadi karo. Walaa bigayri naqdi lbaladi, magaaladaas iyo beledkaasi lacagtiisa lacag aan ahaynna kuma gadi karo. Badeecadii buu gaday, markaasuu lacag waddanka maan laga isticmaalin buu ku wareejiyey. De waxba taana iyadana ma banaana, leanna qofkii muwakilka ahaa wax markaaba uu badeecadiisii faa'iidadeeda ka garto oo uu isticmaali karo oo lacagta uu isticmaal yaa la rabaa. Marka walaa bigayri naqdi lbaled, beledka asaga ehe la joogo lacagtiisa wax khilaafsanna kuma gadi karo, ilaa an ya'dana lahu fi dalika kulihi, arrimahaas oo dhan ba inuu idmo mooyeene, inuu idmo mooyeene. Oo wuxuu yidhi waxba dhib ma laha haddaad deyn ku gado, haddaad lacagtan lacag kale oo qalaad ku gadana dhib ma laha, ila an ya'dana lahu fi dalik. Walow nasa lahu calaa jinsi thamani fakhaalafa lam yasixa albaycu. Wuxuu leeyahay walow nasa, muwakilkii wax wakaalanayay ayaa wuxuu caddeeyey lahu, wakiilkii wuxuu caddeeyey calaa jinsi thamani, lacagta alaabtan uu ku gadaya jinsigeedu sheegay. Oo wuxuu yihi lacag Kenya iigu soo iibi buu yidhi, 10,000 oo lacag Kenya kusoo gad buu yidhi, jinsigii buu sheegay. Fakhaalafa, markaasuu wakiilkii khilaafayoo dollar buu ku gaday mathalan, lam yasixa albaycu, beyci ma asaxayo. Kolba hadduuba wakiilkiiba wixii uu magacaabay jinsigii inaad khilaafta ma banaana. Lam yasixa ma asaxayo albaycu, beyci ma asaxayo. Ka beyc waa ka mithaalkii marka, ka bic iibi buu yidhi bialfi dirhamin, 1000 dirham alaabtan kusii gad buu yidhi, oo 1000 dirham ii keen. Fabaaca, markaasu wuxuu ku gaday bialfi dinaarin oo dahaba ayuu ku gaday, ma asaxayso. Maxaa ninkan waxaa laga yaabaa inuu lacagtan uu sheegay jinsigeeda inuu u qastaayo ujeedo gaara ka leeyahay, oo hadda rabo inuu isticmaalo ama deyme lagu leeyahay uu iskaga bixiyo rabo, ama xuquuq kale uu ku bixin rabo, ama waxuu kusoo iibsan rabo. Fabaaca bialfi dinaar ma banaana. Wa in nasa cala alqadar, qadarkii buu caddeeyey, oo wuxuu yidhi intaa iyo intaas kusoo gad buu yidhi, qadarkii buu caddeeyey, jinsi bay taa hore ahayd, hadda wuxuu yidhi intaa igu soo gad, 1000, 2000, waxbuu sheegay. Fazaada, ninkii wakiilkaabaa ziyaadiyey, lacagtii qadarkeedii buu ziyaadiyey. Min aljinsi, xaala jinsigii un ka mid tahay, waa isla jinsigii oo dinaar iyo dinaar weye, ama waa dirham iyo dinaar iyo dirham, dirham iyo dirham weye, waa lacag shilin iyo shilin, dollar iyo dollar bay ahayd. Lacagta wuxuu yidhi igu soo gad qadarkaas, isla qadarkii kumuuna soo gadine in ka badan oo laakiin isku jinsiguuna yihiin. 1000 dirham buu yidhi, markaasu wuxuu kusoo gaday 2000 dirham, 2000 oo dirham buu kusoo gaday. Jinsigii waa isku mid, waa isla dirham, laakiin qadarkiibu ziyaadiyey. Taas ka waran. Wuxuu leeya wa in nasa, hadduu cadeeyo oo ku dhawaaqo, ninka wax ku dhawaaqaya waa muwakilkii, cala alqadar, qadarkiibuu ku dhawaaqay, intaa kusoo gad buu yidhi. Fazaada, wakiilkii baa ziyaadiyey. Muxuu ziyaadiyey? Alqadar buu ziyaadiyey. Ha ziyaadiya, jinsigii ma khilaafay? Maya, min aljinsi, isla jinsigii un weeye. Saxa, waa saxaya, lianna axdaa wax faa'iiduhu usoo hooyeyba, 1000 kusoo gad biyo 2000 buu kusoo gaday, marka faa'iiduu soo helay. Kabic waa ka mithaalki, kabic iibi buu yidhi bialfi dirhamin, 1000 dirham kusoo gad buu yidhi. Jinsigu waa dirhamkii, qadarkiina waa alf, waa 1000. Fabaaca, markaas wuxuu ku gaday bialfayn, bialfay dirham, yani 2000 oo dirham buu kusoo gaday. Dirhamka lacagtii, laakiin laba laab ugu soo gaday. Marka axsantum buu ninkaa mudan yahay, iyo jazaaka Allahu khayr, iyo in loo duceeyo ayuu mudan yahay, ilaa an yanhaahu, inuuba ka reebo mooyeene. Hadduu muwakilku yidhaahda dhegeyso, 1000 igu soo gad, ka badan haddii aad ku heshana ha ku gadin, kunkaa un igu soo gad, ka badan sicir bar ha igu keenin, anigaan waddo aana furin, masaakiinta rabaa inaan u kilkilduleeliyo, xoogo aan raqiis ku siiyo, ujeedooyin kale u wataa oo uu u diidan yahay ziyaadadaba. Marka ma khilaafi kartid, ma khilaafi kartid, wixii uu ku cayinay unbaad la imaan kartaa markaas. Ilaa an yanhaahu, inuu ka reebo mooyeene oo uu yidhahda ziyaadinin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo ninkii ahaa muwakilka ee wax dirayay, ishtari bimi'atin, 100 iigu soo gad ayuu yidhi. Ishtari bimi'atin, alaabtan 100 igu soo gad buu yidhi. Faishtaraa maa yusaawiiha biduuni mi'atin saxa, waa saxaya. Ishtari iisoo gad bimi'atin, 100. Muxuu dhiibay? Lacag 100 shilin u dhiibay.
Ishtara haddaad maqasho waa mushtariga lacagtu wataa, gacanta ku wataa, baayicuna alaab buu wadaa oo lacag raadis wey. Marka wuxuu yidhi hoo lacagtanoo 100-ka oo neef igu soo gad buu yidhi. Fashtaraa wuxuu ku soo gaday maa yusaawiiha, wixii loo diray ee layidhi soo gad wax u dhigma ayuu biduuni miatin 100 ka yar ayuu ku soo gadayba. Saxa waa asaxaysaa. 100 shilin buu udhiibay, wuxuu yidhi orod qamiis iisoo gad buu yidhi. Ha, wakiil baad iga tahay, 100-kan shilin qamiis igu soo gad, qamiiska noocaa noocaas igu soo gad buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku soo gaday 50. Ha, qamiis muxuu ku soo gaday? 50 buu ku soo gaday. Isla midkii un weeyaan, noocii u diray oo kale ama u dhigma ayuu 50 ku soo gaday. 50-na waa u soo celiyey, qamiiskina waa u keenay. Saxa waa asaxaysaa. Waa ninkii Curwa Albaariqi la dhihi jiray radia allahu canhu, nabiga alayh salaam ayaa u dhiibay shilin. Markaasu wuxuu yidhi ard neef ari igu soo gad. Markaasuu nabiga alayh salaam wuxuu ku soo gaday neef, nus buu ku soo gaday, nuski kalena muxuu ahaa isagoo wada wuxuu keenay dirhamkii iyo neefkii asagoo wadu keenay, dirhamkii iyo neefki asagoo wadu keenay. Macnaha marka wuxuu ku gaday halkii dirham buu intuu nus ku gaday kii kale haddana markaasuu dee neef kale ku soo iibiyey. Soo saa mayn xadiidku? Ninkii nabiga u duceyn jiray alayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray ilaah u barakee, hataa hadduu cara uu qaado ilaahay u barakeyn jiray. Ya suuradda yaa sheegi kara xadiidka? Laba neef buu ku gaday. Ha, laba neef buu ku gaday. Mid buu sii gaday, dirham buu ku soo gaday. Markaasu wuxuu keenay dirhamkii iyo neefkii buu gaday. Oka sax wey. Nimankaa nabiga alayh salatu wasalaam u duceeyey. Marka wuxuu le walow qaala hadduu yidhaahdo ishtari bimiatin 100 ku soo gad, fashtaraa wuxuu 100-kii ku soo gaday maa badeeco yusaawiiha wixii loo diray u dhigma biduuni miatin 100-kii loo dhiibay ka yar buuna ku soo gaday, saxa waa saxaysaa. Marka wixiina waa keenay alaabti, lacagtina waxbuu soo celiyey. Wa in ishtaraa se isla suurada laftirkeeda, wa in ishtaraa hadduu ku soo gado wixii 100 ku soo gad lagu ogaa bimiatayni 200 buu ku soo gaday, maa yusaawi wax u dhigma se weeye miatayni 200, wax 200 u dhigmo ayuu ku soo gaday 200, falaa ma banaana. Ninkan 100 wax ku soo gad baa lagu ogaa, markaasuu 200 ku soo gaday. Ha ku soo gada ee labadan 100 wuxuu ku soo gadayo way u dhigantaa labada 100. Dhinacaasi labadan 100 iyo wuxuu ku soo galay isma laha iyo 200 oo khasaaraad igelisay lama dhahayo. Laakiin muxuu khilaafay? Wuxuu khilaafay 100 baa la isku ogaa, labuu ka dhigay. Ha, laakiin labadii 100 wax u dhigma oo badeeca ayuu ku soo gaday, ayaduna ma banaana, ma banaana. Marka inaad un wax dheef asaga ugu jirta u keento waa gaar, inaad laakiin ziyaadisa lama banaana. Ishtara wuxuu yihi wan ishtaraa bimiatayn, ishtaraa almia wixii maa qiila lahu ishtara bimia, 100 ku soo gad wixii lagu yiri iyo wuxuu ku soo gaday bimiatayn 200. Labada 100 ma u dhigantaa marka sheegi kale? Ha, maa yusaawi wax u dhigma miatayn 200 buu ku soo gaday, falaa ma banaana. Labadan suura si u kala duwan yihin ma aragtaan? Ya 100 iisoo gad buu yiri, igu soo gad buu yiri, 100-kii ugu soo gaday, waa banaanta. 100 igu soo gad buu yiri, 100 ka yar baa ugu soo gaday wax u dhigma wixii loo diray, ayadana waa banaanta. 100 ku soo gad baa lagu ogaa, markaasuu deen alaabtii 200 ku soo gaday, laakiin 200 waa u dhigantaa, ma banaana, ma banaana. Wain ishtaraa bimiatayni maa yusaawi miatayn wax u dhigma falaa ma banaana. Wain qaala hadduu yidhaahdo ishtar soo iibi bi haada dinaar, dinaarkan shaata neef ari igu soo gad buu yiri, sida saxaabiga nabiga ku yiri o kale. A ishtari waxaa ku soo gadataa bi hada dinaar, dinaarka dahabka shaata neef ari ku soo gad. Fashtaraa bihi shaatayni, halkii dinaar buu laba neef oo ari ah ayuu ku soo gaday oo tusaawiya u dhiganto kullu neef kasta oo labada kullu waaxidatin mid walbaba dinaaran dinaar bay udhigantaa. Shilinkii loo dhiibay laba neef oo ari ku soo gaday, laakiin beecii uu la ogaa dinaar walbaba neef ari ah oo labada neef kamida ayay goyn jirtay. Saxa waa saxaysaa. Maxaa la diidan yahay? Waxaa lagu dhiibay hal dinaar baa lagu dhiibay ama hal shilin baa lagu dhiibay, neef ariga ku soo gad baa lagu yidhi oo quman oo lagu udxiyeysto oo lagu carafaysto oo la cuno. Markaasa waxaa ku soo gaday laba neef oo mid walbaba uu nus joogo, mid laba neef oo mid walbaba uu joogo nus. Taama la ogolyahay? Lama ogola, ma banaana. Taasuu diidan yahay. Wuxuu le wain qaala ishtari bi hada dinaar shaata neef ari igu soo gad buu yidhi. Fashtaraa bihi wuxuu ku soo gaday dinaarkii shaatay laba neef ari ah. Ma laba qiimo laha mise wax la soo macajila maya ee tusaawi waxay u dhigantaa shaataynku kullu waaxidatin mid kasta oo labadaa kamida dinaaran dinaarkii bay udhigantaa. Mid walba dinaar baa sidiisa loogu gadi lahaa nasiibkiisa marka laba neef buu ku soo helay. Saxa waa saxaysaa. Wa kaanataa ziyaadadaas iyo labadaa neefba lilmuwakili qofkii wax wakaashay baase iskale. Ogow, haddii inticaal laguu dhiiba lagu yihahdo alaabta igu soo gad, alaabtii baad ku soo gaday, beec raqiisa ku soo heshay, ziyaada soo hadhay, ziyaadadii adiga ma qaadan kartid, ziyaadadii adiga ma qaadan kartid. Alaabtii alaab la mid aha soo gaday, ninkii alaabtiisana waa uga goysay, adna inta kale aad qaadatay, ma banaana. Taasuu ka hadlayaa. Soo ma dhacdo.
Fashtara bihi shaatayni tusaawi kulu waaxidatin dinaar, sax waa saxaysa. Ziyaadadii marka mama haddii adiga intaad waatan waa haysatay qaado maya. Wa kaanataa lilmuwakili, labadaba waxaa iskale muwakilka iskale ee wakiilka ma laha. Fain lam tusaawi kulu waaxidatin, haddiise mid walba oo labada neef kamida ayna, waa ixtiraaskii, ayna u dhigmin dinaaran, dinaar ooma dhiganto. Mid walba oo labada neef ariga kale dinaar ooma dhigantay, nus nus bay dhigmaan. Labadii neef ariga haba hal dinaar bay isku joogaan. Lam yasixa, ma asaxayo alcaqdu, caqdiga ma asaxayo. Wain qaala, hadduu yidhaahdo bic, iibi, lizaydi, Zayd ka gad alaabtan, qaad, waxaadna ka iibin kartaa un hebel baad ka gadi kartaa. Loodan kaxee, hebel baa order ku haysta, hebel ugee buu yiri. Yaa la isku ogaa, hebelkaasaa mucaamala naga dhexaysaa, asagaasaa deynta kala qaadataan, asagaa wax kaa suga, asagaa wax ka sugtaa, macrifo iyo mucaamalo gaaraad tihiin, dana gaaraad ka leedahay. Orod marka adiga wakiil baa tahay, ku shaqeey, aniga idankaygii iyo manfacadeydii maslaxadeydii baad ka ogeyd. Orod baa tiri, waa tegey. Bic lizaydin, fabaaca, wuxuu ka gaday oo u shubay ligayrihi, qof kale oo kii lagu ogaan ahayn. Lam yajuz, ma banaana iyaduna. Mar walbaba wakiilku waxaa la raba inuu ku shaqeeyo muwakilkiisa amarkiisa iyo idankiisa iyo maslaxadiisa unbaa la rabaa, inuu ka leexda lama banaana. Allahuma inuu de ziyaado u keenaya sida tii oo kale mooyane. Wain qaala, hadduuse yidhaahdo ishtari haada thawba, maradan soo gad, maro haadaa soo marta waa ishaara, waa tacyiin, maradan soo gad buu yidhi. Faishtaraahu, waa soo gaday maradii loo cayinay. Fawajadahu, wuxuu helay maciiban xaalata mid ceebaysan, maradan inay ceeb leedahay buu arkay. Falahu, waxaa u banaan wakiilkii alraddu inuu celiyo, liannahu muwakilkiisaba hadduu marada intuu soo gato ceeb ku arko, khiyaarulceyb buu lahaan lahaa, waa celin lahaa. Adigan wakiilkana meeshii muwakilkii baa taagan tahay. Aw mase qaala, wuxuu yidhi ishtari thawban, maro un soo gad buu yidhi, waa iska idlaaqay, maro soo gad. Lam yajuz, ma banaana shiraau maciibin, marka horeba maro ceeb leh inuu ka duldhaco soo gado ma banaana, uu arkayo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa kownu lmuwakali, qofka muwakalka la yidhaahdo, muwakalka almuwakalu fiihi waa alaabadii iyo wixii wakiilka iyo muwakilka udhexaysay. Ila waan soo sheegnay muwakil iyo wakiil iyo muwakalu fiihi wey. Almuwakalu fiih, waxaan laisku wakaalanayo ee qofkan loo dhiibayo ee loo diraayo waa inuu yahay macluum, wax la yaqaano, wax la garanayo oo wakiilka uu fahmi karo oo muwakilka uu garan karo oo macluum ladayhima, labadoodaba ay garan karaan waa inuu yahay. Walow min bacdi alwujuh, walow 100% bayaan la wada ogaanin, ixsaa lagu samaynin, xasri aan lagu samaynin, tirada la wada ogaanin, laakin wujuhda qaar kamida, qaybihiisa kamida waa in laga garanayo. Laakiin haddaan la garanaynin ma banaana in qofkan wax loo dhiibo le waxa soo qabo, waxaan la garanaynin, la ogeyn, ama laga yaaba inay ku jirto waxyaala aan banaaneyn in la isku wakaashaba ay ku jirto, ma banaana. Tii buu mithaal ku siinaya, wuxuu ku leeyahay falow qaala, hadduu yihahdo wakaltuka fii bayci maali, xoolahayga ani aan leeyahay inaad iibiso ayaan ku wakaashay buu yidhi. Xoolihiisa waa la yaqaanaa, loodiiba hadduu loo leeyahay, hadduu ari leeyahay, haduu wada leeyahay, gidi wakiil bu oga yahay. Wa cidqi cabdii ama cabiidii, addoomahayga inaad xoraysaad wakiil iga tahay, midkaad aragtaba maslax u aragto. Wa dalaaqa zawjaatii buu yidhi, haweenkayga furidoodaan kuu wakaashay. Saxa, waa ansaxaysaa. Limaada? Liannahu macluumun bihi, liannahu macluum, macluum walow bibacdi wujuh, wax la garan kara wey. Aw mase fi kuli qaliilin, wax kasta oo yar iyo wa kathiirin, wax kasta oo badan ayaad wakiil iga tahay bu yidhi. Wax yar iyo wax badanba wakiil baad iga tahay bu yidhi. Wixii la arkaya la yaqaanay iyo waxaan la aqoonin baa soo gelaya. Aw fi kuli umuuri, lacagba ma sheegin, umuurtayda o dhan ba, shaksiyaadkiisa iyo sida daatadiisa iyo umuurihiisa khaaska iyo waxyaalaha lama taabtaanka ayaa soo wada geli. Lam yasixa, ma asaxayo, lannahu waxii markaa wax la garanayo oo la og yahay oo ama xoolanimo loo ogyahay ama addoonnimo loo ogyahay ama zawjaadnimo loo ogyahay ma ahee. Fi kuli umuur haddii la yihahdo, waxaaba ka mid a waxyaala aan banaaneen in wakiil qof looga dhigto aan banaaneen. Salaaddii baaba soo gelaysa fi kuli umuuri, salaaddii yaa soo gelaysa, iga tukaa soo geli, ma banaana taa iyada, ma asaxayso. Wayadulwakiili, wakiilka gacantiisu yaddu amaanatin wey. Caqdigan caqdulwakaalada ah ayaa nooc oo cuquuda tabarucaadka ayuu soo yar hoosgelayaa. Marka wakaaladaas waxaa weeye yaddu lamaana. Yaddu amaanana macnaheedu waxaa weeyaan qofka asaga ahay wax loo dhiibtay hadduuna asaga xadgudub la imaanin, wixii dhibaato oo wixii gaara waxba looma haysta wey. Wixii hadalahoo uu sheego oo uu yiraahdo wixii asaga waa dhinteen iyo saas uu yirahdana, hadalkiisaa la qaadan, dhaaro un baa la leeyahay, dhaaro un baa la leeyahay. Yaddu amaana la yihahdaa. Nacam, waa sida wadiicada oo kale, amaano qof loo dhiibtay hadduu yiraahdo amaanada waan ku siiyey, ama uu yiraahdo amaanada way dhimatay biduuni maarata tafriid iyo xadgudub la'aan, alqawlu qawluhu, asaa la qaadanaya. Ayib, wayad lwakiili yaddu amaana, gacantiisu waa gacan amaano. Qofka amaanada loo dhiibtayna Inuu tafriid iyo xadgudub la yimaado mooyeene wax la weydiin ma laha. Famaa yutlafu, wixii dhinto oo la dilo, macahu isaga maciis, isagoo haya wixii ku dhinta oo alaabtii loo dhiibay, bilaa tafriitinse wax xadgudub iyo taqsiir iyo gaabinoo la yimidna ma laha, laa yalmanuhu, ma magdhabayo, magdhabi maayo. Hadduu tafriid iyo tacadi la yimaado marka waa laga xadgudb, waa laga qaadanaya xaddii, xoolihi baa laga oofsanaya iyo xoolihii iyo magti baa laga qaadanaya iyo muxuu ahaa qiimihii. Laakiin hadduuna tafriid la imaanin, laa yalmanu, ma damaano qaadayo, yani damaanadii ma bixinayo, ma magdhabayo loo jeedaa. Walqawlu, haddii dood imaato oo isku khilaafaan bayna almuwakili walwakiili baa iskhilaafay, wuxuu leey walqawlu, hadalka la qaadani, fii dacwa alhalaaki, xoolihii way halaagsameen haddii la sheegto oo ninkii wakiilka wuxuu yihi xoolihii ad ii dhiibtay niyow tii allay ku imaatay, aafa samaawiya ku dhacday, iyo waraddi fii dacwa araddi, celin sheegashadeed. Wakiilkiiba wuxuu yihi alaabtii aad ii wakiilatay waan kuu soo celiyey, waan kuu keenay, iyo wamaa yudacaa, wixii lagu sheegto, caleyhi wakiilka oo wakaalad lagu sheegto, min alkhiyaanati, khiyaano ah, oo la yihahdo waa i khiyaantay buu muwakilka la soo istaagay, waa i khiyaantay, kana wuxuu yihi kuma khiyaamin. Qawluhu qawlu lwakiili weeyaan. Intaasoo idilba hadalka wakiilka la qaadan maca yamiinihi hade waa dhaaranaya, waa dhaaranaya. Waxaa le mathala wuxuu yihi alaabta way dhimatay, war ma dhimanin, waad qarsanaysaa. Wuxuu yihi may waama kuu celiyeyba iyo imaada soo celinin, waad khiyaantay iyo kuma khiyaamin. Alqawlu qawlu lwakiili, wakiilka hadalkiisa un baa la qaadanayaa, liannu yadu yadu amaana, macnuhu waa dhaaranaya, marka waa dhaaranaya. Walikullin minhumaa, mid kasta oo labadooda ka mid ah, waa labadee labadaas, waa qofkii wax wakiilinaya ee muwakilka la dhaho iyo walwakiili ka la wakaashay wax loo dhiibtay, alfasqu bay leeyihiin inay fasakhaan oo ka noqdaan caqdigii mataa shaa, qof walba markuu doono. Yani caqd lwakaala waa caqdun jaa'izu darafayni, labada darafba jaa-is buu yihiin, markuu rabo qof walba ka noqon karaa. Caariyadii baa oo kale wey, sida caariyadii oo kale, muciirka iyo mustaciirka jaa-isu darafayn wey. Wakiilka wakaalada waa sidoo kale. Nacam. Fain damaanada, fain cazalahu, hadduu casliyo ninkii muwakilka ahaa ayaa shaqada wuxuu ka tiray oo ka eriyey oo wakaaladii kala noqday wakiilkiisii, walam yaclam, mana ogo wakiilka in la casliyey, bilcazli in la casliyo shaqada laga saaray iyo wakaalada lagala noqday ma ogo. Fatasarafa, wakiilkiiba asagoo isku arkay inuu weli wakiil yahay ayuu tasarufay. Waxbuu sameeyey, dalaaq buu sameeyey, beec buu sameeyey, shiraa buu sameeyey, waxbuu sii gaday, soo gaday, wixii loo dhiibtay. Lam yasixa, ma asaxay atasarufu, tasarufka ma asaxayo. Marka waxaa laga soo bilaabayaa uun waqt lcazli iyo caazilka oo muwakilka un baa laga soo qaadi, ee waqt lcilmi laga soo qaadi maayo. Marka cilmu lwakiil waxba shardi ma ahee, waxaa un shardi ah qowl lmuwakili, muwakilka qowlkiisa iyo casligiisa iyo waqtigu asaga uu hadlay. Marka lam yasixa, ma asaxa tasarufka. Waxaa laga soo reebaya ay leeyihiin culamadu qaadiga haddii isaga oo shaqadii wado oo maxkamadii wado oo tasarufayo intaasoo kiisa kala tuuraya uu war u soo dhaco, warka asaga ahee imaamkii iyo madaxweynihii ay soo direen, intuu warkaa dhexda ku soo jira wixii uu sii fuliyey ka noqod ma laha, ka noqod ma laha, leanna mafsado badan baa ka dhalanaysa. Haddii qaadigu wuxuu fuliyo o dhan ba laga laabto, fasaad baa ka dhalan kara. Xad baa laga yaba inuu oofiyey, xoolaha laga yaba dad inuu kala qaaday, nin baa laga yaba inuu karbaashay, kubaa laga yaba inuu xabisay. Lam yasixa tasarufda waxaa weeyaan waa qofka kale iska wakiilka caadiga ahaa. Wa in maata, hadduu dhinto, axaduhumaa, waxyaalaha buriya wakaaladii buu kuu sheegi rabaayo, haddii mid kamida uu dhinto oo amase junna la waalo, mid baa waashayba, muwakilki baa waashay ama wakiilki, ow uqmiya caleyhi, waa la miir daboolay, mid baa kooma iyo miir dabool galay, in fasakhat, wakaaladii waa fasakhantay, halkaasi ku baaba'aysaa. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam ala.